Shirka jaraa'id ee maanta magaalada Baydhabo ay ku qabteen duubabka dhaqanka Koonfur Galbeed waxay uga hadleen xiisadaha colaadeed ee ka oloosan magaalada Baydhabo, taasoo ka dhalatay kala aragti duwanaanshaha siyaasiyiinta ee qaabka loo wajahayo doorashada. Odayaasha dhaqanka ayaa baaq nabadeed u diray labada dhinac, iyaga oona si aada ugu digay in dagaal labaad uu ka dhaco magaalada Baydhabo.
Dadka dagaalamayaalka ah inay dagaalka roojiyaan meel kastoo yoo roogaan, haddii dowlad ku socdaan iyo haddii meel kale ku socdaanba, dhammaantiyo may baan ka baaqanay inay dagaalka roojiyaan. Wadankan hadda Baydhabo sida Baydhabo yaha ka qati dadkaas shacabkaas in liin turo liin baahanyi, ini dhega duleelo laaban duleelnii dhegansadaan odayaalka dhaqanka haddii ona intaasaan ka baaqana.
Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaan rabnaa sidii noogala ballan qaaday oo shalay madaxweynihii aan aragnay, asagana hore baa ugu baaqay in xabadda aysan mar dambe aysan magaaladan aysan ka dhicin. Annagana sidoo kaleento waxaan rabnaa labada dhinacba inaan mar dambe lagu kor dagaalamin dadka shacabka oo masaakiinta ah oo hadda abaarta ka soo baxay, inaana mar dambe korkooda xabad lagu ridin.
Dagaala ku dhii, burbur badan ku dhii, naf badan la kawaay, haan isdilahayan aadi awku lamalan aadoy awku wali la ogaaday lamada dhinac habad ha ku ridaayan dadma deegaw beledkun walaayo ama deegayan. Odayaalkii dhaqanka wali siinka baagayaana ini isin kuwaantowtan dhini i dhinibe Ilaahay la ku obsad demberlanko kolkoo ka fadheede waqti leey hoob ku tab hadan lanko kale ka fadheede doorashada sidii yow system lan rehe dowlad federaal jarta systemka ilaa beesha caalamku wala ku talade madaasa la gale ini habad kiriid lanka dhamada kursi lankoole ka fadheeda dhiig la ka daadiyo ummadda barakii wala ogolaado karo dameerka bani'aadinka ogolaado mee.
Dhanka kale, waxaa baaq ay u direen dowladda Soomaaliya, iyagoona ka codsaday inay soo fargeliyaan xaaladaha xilligan ka jira deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo.
Dowladda federaalka adduunka hatiyeeda magaaji aan ka dheeriye maamul goboleed korsheeyoo jara haddii walaagan fiirsadaaya liinku hadaloo hayn waliinku gobodoo hayn may dhisadowkin iyoonay doorashadin may faa'iide anshaanti Soomali gobol Soomaali kumad eh gubadaas masaakintiya dhoofayaanoo meelseedayan n lahayn dha'amaayano meelsurumayan n lahayn. Haddii feersadaas dowladda federaalka min aragaana wali unukufadaani makumaagadan makumuugdaan wali unukufadaanina maasadahateed.
Nabada aan fadheena wali faraane dhalinyaradii tanna oo wali faraana insha Allah geeka baag nabadada faraana xaqiiqdii wal eedlan ku humaado isigna waa ka shaqeeyahay tan lamesataan on ku huntin suuna taawayaan.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.